Marka la soo daayana Soomaalina ma soo deynin, dad Soomaaliyeedna looma soo deynin.
Loo soo dayay.
Iyaga iyo kuwa lamidka ah ee faraha badan ee meel kasta jooga iyo waxa falka fuliyey ee Soomaali dhibka badan u geystay ee xanuunkooda uusan soo hadhaynin waa dowladda Ethiopia.
Haya.
Dowladda Ethiopiana wakiiladeedii Soomaalida ahaa ee deegaanka joogay iyo wakiiladeedii federaalka ahaa ee deegaanka joogay iyo madaxdii Addis Ababa u samaysay u fadhiday yaa dhibka faraha badan ee taariikhda galay yaa Soomaali ku samaysay.
Haya.
Soomaali waxay u baahan tahay in fursad loo siiyo dhibkeeda inay ka xisaabtanto.
Haya.
In fursad loo siiyo uma baahna inay mid la soo daayey iyo mid la xidhay ay ku mashquusho.
Dhibkeeda.
Iyadu cidday markaa xidhi iyo cidday soo dayn iyo cidday dili iyo cidday cafiyi iyaday u taallaa.
Iyada taala.
Inay fursad ay wixii loo geystay kaga xisaabtanto, masiirkeedii iyo wixii rabtayna ay muxuu ahay ku meel mariso, fursaddaa inay hesho siyaasiga ah. Soomaali taasaa danteedu ku jirtaa.
Haya.
Midda muhiimka ahee taargetka ururkuna waa taa. Laakiin dhacdooyin markii la samaynayena aan wax lagaa weydiinin, markii la soo daayena aan wax lagaa weydiinin, waa dhacdooyinka kuwii la leynaya hadda ee ka dambeeyey. Xildhibaan baa halkan lagu dilay, kuwo kale Qabdaare lagu dilay, kuwo kalaa meel kasta lagu leynaya. Dilalkaas xadgudubkii wuu socdaaba, kii hore iyo kano. Dagaalkii dadka sida weyn loogu xalaalaysanayay dhiiggiisa iyo sharaftiisa unbaa meesha ka baxay gobonimo doonka ahaaye, xadgudubyadii iyagu wayba socdaanba.
Sax.
Muhiimaddu marka waxaa weeye xadgudubkaa maxaan kaga bixi karaa? Muhiimaddu ma aha hebel maxaa loo xidhiyay, maxaa loo soo daayey. Soomaali talada hadday tahay dembiga ciddii ka gashay way taqaanaa.
Nimankan Addis Ababa ku xidhnaayeen, ma jirtaa cid oo kiiska ay ku eedeysnaayeen? Ma waxay dadkeena u geysteen bay ku eedeysnaayeen mise wax Ethiopia ay u haysatay oon kii dadkeena ahayn?
Waxbaba laynagama weydiinin.
Haya.
Wataan kuu sheegaya markii la xidhayeyna yaa dembi idinka galay oo la xidhaa iyo maxay galeen cid lama dhihin. Markii la soo daynayeyna waxba laynagama weydiinin. Arrintaasna arrin inala taalla weeye.
Haya.
Soomaali intay isu timaado inay dhahdo wixii inagu dhacay wax taariikhdu ilaawi karta ma tahay, ma aha. Yaa geystay, yaa loo geystay, mas'uuliyadda yaa qaadi, ruux walba saamiyees ku leeyahay, sayna uga tallaabo qaadnaa. Way jirtaa hadda commission arrimahaas ku howlan oo la aas-aasay baa jira. Way ku mahadsan tahay dowladdu. Ururkan inuu gacan siiyo oo la shaqeeyo waa go'aankiisa. Isaga laftiisu waxaan oo dhan boolisiga Ethiopia u khuduucayaayo siduu fursad u heli doono iyo sida loo madax bannayn doono Ilaahay baa ogaran mayno.
Allahu aclam.
Laakiin waxaas aynaan fursadba u hayn inaan ka hadalno iyo dadkaa la xidhayo iyo kuwa la soo daynayo yay ka mid yihiin.
Okay, dowladdan oo dhisan oo wasiiro leh oo min tuulo ilaa iyo madaxtooye dhisan yaa deegaanka xukuntay. Dhowr iyo labaatankan ruux ee Addis Ababa ku xidhan maxaa lagu xushay? Ma kuwii ugu dardarnaaba, ma kuwii ugu amara badnaaba, yani maxaa lagu xusho? Dowladdii kale oo dhan way joogtaa, qaar baa sidii xilal u haya, saraakiishii kale ee ciidanku way wada joogaan. Kuwan dhowrta laga madhay maxaa lagu madhay oo la odhan karaa?
Walahi waxa lagu madhay waa waxa qoray aan lahaa qoladii ku maratay iyo ayaa garani.
Yaa garan.
Waa run, qaar badan baa jooga, qaarna way yar carareen, qaarna meelahan iyo ku carcararayaan.
Miyay ka dhow yihiin?
Intaa inaan haynoo ka badan oo dowladda weyn oo saraakiisha oo lama taabtaan ah oo Etoobiyadiina way joogaan. Kiiskaasoo dhan waa kiisas aan cid Soomaali isweydiisay ayna jirin.
Jire.
Weli nuxurka hadalkayga wuxuu jawaabteedu waxay ku wareegaysaa intaan xidhanayno iyo intaan cafiyeyno iyo intaan sii daynayno waa inaan go'aankeeda annagu leenahay, annaga Soomaaliya. Intaa wixii ka horreysa labada ruux ee isgarab jooga unbaa midna dhihi hal la xidho hebel buu ahaa, midna la soo daayo hebelba lama xidhin unbaa la dhihi.
Waa un la isgarab.
Waa la isgarab horti, laanna wax gacan kuugu jiro ood adigu samayn kartaaba ma uu jirto. Marka ilaa Soomaalidu ay fursad u hesho inay wixii gaadhay iyadu la tacaamuli karto, la xisaabtami karto dadkii gaadhsiiyey, hadday Soomaali yihiin iyo hadday Etoobiyaan kale yihiinba, inta ka horreysaa ruuxba siduu jecel yahay yuu wax u fasirayaa. Waa sidaa.
Shacabsa waxaa kaloo ku weydiiyey haddii aan maxaabiista intaa kaga soo laabto, waxaa la sameeyey maalinta calanka oo maalin qaran ah, calanka deegaanka Soomaalida, saddexda liid ee buluug iyo xidigta gadaal ku leh.
Munaasabadaas maalinta qaran ah ee hadda ay dowladdan hindistay, sidee bay adiga kula tahay?
Waa tallaabo fiican, tallaabo fiican oo dowladdu ku ammaanan tahay weeye. Mar horena asagoo calankan iyo magacanba meesha laga saaray, markii hore ay cusbay dowladdani iyo magacii deegaanka iyo calankii deegaankaba ay soo celisay, haddana calankiiba iyo calan Soomaali ay leedahay, ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo deegaankana kii ugu horreeyey maadaamuu yahay, taariikhdaasoo taariikh aan laiska ilaawin ee la xusuusto inay tahay oo matxaf loo sameeyo taariikhaha noocana oo jiilasha soo kacaya ay sidaa kula qabsadaan, aad bay dowladdu arrintaa u asiibtay.
Soo celisay.
Dadka qaar waxaan arkayay baraha bulshada leh oo kan waxaa lagu masayray iyo kan waxa maxaa lagu masayray, kii dhalay Soomaha calanka. Nin haddii wiilkiisa la cumaamado waa inuu ku qoslo. Calankii jawaxaa, calankan xisbigii jawaxaa markuu guuleystay, magacii uu ku guuleystay iyo calankii uu doorashada ku galay, calan xisbi iyo magac xisbi buu ka dhigay. Ummadda Soomaaliyeed magac ka dhexeeya iyo calan ka dhexeeya ayuu uga tegay. Dhaxalka taariikhi ee istaraatiijiga aan hayno iyuu kow ka yahay. Waxaa mudan calamadii xataa jawaxada lafteeda xisbiyo kalaa dhalay. Xisbigii Soomaali Galbeed baa dhalay, kii Nasrullaahi baa dhalay. In xisbiba xisbigu dhalay ee halganka ugu yahay la maamuuso, la ogaado oo istaba joogga iyo kala dhaxalka halganka aan qolo uun lagu dheganaanini, ka dhasha ee farac ee farcamayna la ogaado, kii awowga ahaa ee halganka qori dhiibka laga soo gaarayna la ogaado.
Maamuus.
Waa tallaabo fiican oo soo dhaweynayno.
Okay.
Calaa kulli xaal, arrintan waa arrin wanaagsan, waa arrin aan soo dhaweynayo, waa arrin ka mid ah in sharafteena iyo qiyamkeena raadadkeeda wax ka mid ahoo la nooleeyey.
Okay. Ururkaa sameeyey xilligii uu dowladda ahaa uu guuleystay, raadadkii fiicfiicnaa ee deegaanka dhaxalka uu uga tegayna ka mid bay ahayd waqtigii ee dagaalka lagu bilaabay. Ma laga talageliyey ururka maalintan in la sameeyo? Door nooca buu ku lahaa haddii laga talageliyey?
Wallaahi muhiimaddu maaha in laga talageliyo. Shayga fiican markii la sameeyo, dad waxaa jira iska ama dadkan masayrowga oo waxa maxaa laygu sheegi waaya wixii oo fiican oo is arko. Ruux hadduu dad qabo ama isku yar kalsoonayn, wax fiican haddii la sameeyo dan isaga wax ka siinin, wuu iska macaaradi. Sidaa inay noqoto ma aha. Shaygu inuu fiican yahay baa muhiima. Qofka sameeye ha u qastin waxba. Qofka sameeye ama aragti ha soo kala horjeeda ama ha soo kala horjeedina ama tala kulahow ama talaha kulahaanin, shayga la sameeyey hadduu wanaagsan yahay waa inaad ayido. Taas waxay ku tusinaysaa inaad xaq bidhaansanayso, idan shakhsi iyo muraad kale aadan lahayn. Marka xaqdoon haddaad tahay, wixii xaqa waa inaad ayido, meel kasta jaa kasta ha ka yimaadee wakaa.
Hagaag. Haddii maalin qaran uu yahay lana xusayo, ururka ugu xaqnimada badan ama xisbiga ugu xaqnimada badan, mucaarad iyo muxaafid midku doonaba ha ahaadee, oo ONLF yahay, dowladdiina ay isu gaar yeelayso oo iyadu ay xusanayso isu gaar yeelayso, tusaale sida iyada oo xaflad xisbi gaar ah ama xisbi xaakim kuleha ay ka dhigayso, sida haddaba ay ku aasaastay ayna cidna u wargelinin, maxaa la gudban ONLF iyada?
Horta dee dowladdu waa ONLF iyo shacabka iyo xukuumadda, macnihii xisbigan BB xisbinimadiisa mooyaane.
Xukuumadda aan dhahno.
Markii dowladda aan ka hadlayno, waxaasoo dhan oo la isku dari baa dowladda deegaanka la isku dhahaa. Oo nafta qolo kale oo aan dowladda deegaanka iyo hoos imanin.
Yani xukuumadda oo keligeed aan ka hadlaya marka ay tusaale
Waan u soo socdaa. Maamulka dawliga ee rasmiga ahna waa dowladda deegaanka. Wixii xisbi gaar uu u maamulo xisbigaa gaar u leh. Laakiin markay noqoto matalaadda deegaanka ee dowladnimo, midda siyaasadeed maaha, midda siyaasadeed iyo xisbi, dowladduna uma mateli karto siyaasadda deegaanka xisbi ahaan. Laakiin markii dowladnimada la yidhaahdo, iyadaa dowladnimadii matasha. Yani fiirin mayna dowladnimaduna mise xalaalahay ku timid mise xaaraana, si dooni ha ku timaado, waynu isla ogeyn siday ku timid.
Hay.
Laakiin dowladda rasmiga ee deegaanka ka jirta waa sidaa.
Waya.
Howl maalmeedka deegaanka ee la qaban hayo yayna ka mid tahay maalmaha loo cayimay inay deegaanku u yeesho.
Okay.
Marka dowladdaa fulini, dadkoo dhanna dowladdaasu la fulina, maalinkaa dowladdu ka mid yahay la fulinhayo. Haddii sharaf gaara iyo masiye gaara iyo maamuus gaara xisbigii calankan keena ay ku maamuusto. Way mudan yihiin xisbigu, munaasabna way u tahay dowladda hadday garato. Hadday garan weydo, sideedaa lagu ayidiyo. Haddayba intan keentay, waxaa la dhihi si alla sidaad rabtaan ku maamuusa. Inay maamuusaan ay taariikhda nooleeyaan baa muhiima.
Okay, waxaa soo noqnoqday meelo badan hadda ka taagtaagan khilaaf beeleed. Dadku maxay isku laynayaan? Intay dowladda timid buu cirka isku shareeray. Laga yaaba inuu hore u jiray, laakiin wax ka weyni uu jiray. Ka hor dowladda ma jirin laba qabiilo intay qori isula soo baxdo intii muddo ahayd islaayo oo dad iska lahay ama isu fadhiyo hebli iyo hebli oo kale isu fadhiyo. Arrintan hadda tiraka 7 meelood deegaanka way ka taagan tahay, oo ama dakanihii baa la kala qabaa oon weli la xallinin, ama afka un bayna ka bixin baa lagu leeyahay beeshii way waa lasoo burursanayaa. Bal maxaa sababay?
Horta islayntu guud ahaan markaan Soomaali nahay waa dhaqan Soomaaliya. Qolo reer City oo waa hore baalkan golxubka ee dheer wata lagama qaada, iyagoo bas baan dirnaba iskala soo raacnay 90-aadkii bay ahayd.
Waa iska wataa.
Iska wataan. War muxuu yahay baan idhi, waxaanu waa sideeyo dee raggaa la iskaga celiyaa bay dheheen. Dee haddaad iska dayso oo aduu hadal aan iloobin buu yiri, wuxuu yiri dagaalka lamana badsado, waana xaajo rageedoo lama daayo. Laba odayo reer City bay ahaayeen. Horta Soomaalidu inay isdiiso waa dhaqan, iyadoo dhaqan tahay haddana Soomaalidu inay iyadoo qol wada ahaato iswada disho waxaa loo aaneeyaa mar walba. Markaan Soomaalida deegaanka soo qaadno, cidda ayna maslaxada ugu jirin inay Soomaalidu midowdo oo iyadu kor foofto. Waxaa lagu maamaha wiil laba dagaal ma wada galo. Nin sokeeyaha iyo walaalkii cadow u ah cadow kale ma wajihi karo. Arrintan marka dhaqanka Soomaalida laga yimaado oo markaad daristo, waxaa keenaya boolisiga dowladda. Nin baa waa ii sheekeeyey qolo qabiil meel intay dhaheen waxbaan ka samaynaynaa tuulo loo diidanaa. Waxaa la yidhi waan ka samaynaynaa oo intaan dowladda weydiinay xaq annagii beel ahaan nagu aadanaa. Iyo wasiirkii aanu kala hadlaynaa wuxuu yidhi, oo reer hebel haddaad tihiin, reer hebeloo idinka yar baa 10 qabaley lehe, idinku 4 qabaley idinkoo la haban intaan waaban idiin badiyey. Eeg, halkii waxay ka go'aansadeen buntuq intay qaataan inay 10 gaadhsiiyaan, wixii arkaana ay dilaan. Xuquuqdoodii baa la yidhi meel inaad samayso adiga reer hebel ah iyay kaaga xiran tahay, uusan reer hebelkaa kalena uusan kula lahayn. Ninba ninka walaalkii ah markuu inuu dhaho xuquuqdaydii meeshan aan ku helayo, anigii adiguna isku xuquuq malihiin, car soo maraa manigii galaa. Waa boolisiga foosha xun ee dowladda. Welina ma ayna daraasininoo markay meesha tagaan unbay dhex orodaaye, ama si xigmadaysan ha u dhex orodo ama si aan xigmadu ka muuqan ha u dhex orodee, intay qiimeeyaan waxa masaladan waxa keenaya oo inta odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo odayaal dhaqan baa jira oo sida dhibaatooyinka beelaha loo xaliyo aada ugu xeel dheer, aqoon-yahan baa jira caalamka muxuu ahaaye duruufahan oo kale soo maray, dowladdii baa joogta, xisbiyihii siyaasaddaa joogta. Waxaan inta loo yimid ma la dhihin war waxan maxaa salo ah, farsamo xumo dowladeed baa ma raadki aduu lama qiimaynin, lama qiimaynin.
Lama qiimeeyo.
Iyadoo sidaa tahay shacabka dhaliil buu ku leeyahay. Labada reer ee deriskii ah walaalaha ah markuu dhib dhex maro, waxa ugu sahlan ay ku xalliyaan dhibka hadduu noqdo intuu buntuq soo qaato inuu walaalkiisa muslimka ahe deriska ahe raximka ah inuu dilo. Waxa ugu sahlanee sindisaba hadday taa noqotay, ninkaas wuxuu ka calaala garan maayo. Dowladdaa la dhaliilaya haddaynay ku kala dhex jirinna way isxasuuqi lahaayeen. Soomaalidu waa dad cadaalada, waxay dhahaan gaalka dil gartiisana sii.
Si.
Bolisiga la isku dilay dowladda ansaaro, haddana iyadaa meesha wax ka dhaceenba haddayna si deg deg ah u tegin, khasaaro inta uu ka badan lahaa. Arrintaasi waa arrin iyaguna markay meesha tagaan bay yiri dhiig joojin unbay sameeyaan, bararkii oo karka ka dhoodhooban oon la xallin baa jiitama, haddana meel kale ka qarxaa. Waa arrin si dhaqan, si diineed oo culamaa u diin, si aqoon-yahan, siyaalo ka duwan in loo xalliyo u baahan, dowladdii mas'uuliyadda qaadan lahayd ay ka gaabisay.